Noqon mayna taariikhdaasi halgankii dheer ee soo socday oo ciidamada Somaliland lagaga soo saaray guud ahaan gobolada SSC Khaatumo ilaa la geeyey xuduud u dhexeeyo SSC Khaatumo iyo weli maamulka Somaliland oo og. Intii taasi ay taagneyd, maamulka Somaliland waxa ay rabeen markale inay dagaal ay dib ay u bilaabaan, iyagoo waday qorshe ah dagaal kicin oo bulsho iyo weliba dadweynaha. Taasi marka waxa ay keentay in dad badan oo arrimahaasi lagu kicinayay qaab beeleed ay wadeen. Dadkii la kiciyay wax ka mid ahaa beesha Habar Jeclo, oo dadkii ugu horreeyey ee go-aan qaatana ahaa in la weeraro beesha Dhulbahante markii la joogay Bilaascaanood. Daawadayaal, barnaamijkeenan guud ahaan waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalada weli ka dhex socda amaba weliba ka dhex qarxay mar labaad SSC Khaatumo iyo weliba maamulka Somaliland. Beesha Habar Jeclo ayaa maanta waxa ay mar kale ku baaqeen inay dagaalkaas si wadajir ay u geli doonaan, iyadoo horeyna ay u taageereen dagaalka ay u waday Muuse Biixi Cabdi. Waa xilliga lagu sugnaa Gooja Cadde oo duqeymaha ay ku socdeen maamulka SSC Khaatumo iyo weliba reer SSC. Haddaba SSC Khaatumo dhankooda iyaguna waxa ay sheegeen hadalka kasoo baxay beesha Habar Jeclo inay qaateen, haddana ay diyaar u yihiin diriirta inay qeyb ay ka noqdaan. Maalimadii shalay waxaad ogeedeen in dagaal xoogan inuu ka dhacay meelo badan oo ay ka mid tahay Balli Cumar iyo weliba Boqodharkeer oo laisla dhaafay, markii dambena isla tegay ilaa iyo Balli Cumar oo ciidanka SSC Khaatumo ay gacanta ay ku dhigeen. Halkaasi waxaa ka dhashay dhaawacyo weliba tiro badan oo dad ah ayaa halkaasi ku dhintay, gaar ahaan ciidankii maamulka Somaliland. Haddaba faahfaahin ayaa idinkaga haynaa. Dadka halkaas la sheegay inuu ku dhintay waxaa ka mid ahaa Corneel Dabaco, oo aad maalimadii shalay si weyn halkan aad kaga arkayseen tacsidiisa iyo weliba dadka reer Somaliland ka wada hadlayo guud ahaanba. Haddaba xog baa kasoo korortay korneelkaasi dilkiisa, waxaana ka dambeeyey Nuux Taani iyo Muuse Biixi Cabdi, sida xogta ay tibaaxayso iyadoo faahfaahsan insha Allah iyadana idinla wadaagi doonaa. Muuqaalka sheergaray, asaabtiinana la wadaaga. Haddii aan ku horeyno, dagaalkan in muddo ah ayuu soo socday, wuxuuna kasoo bilowday magaalada Laascaanood markii ay dulmi iyo dhibaato badan ay ciidamada Somaliland ka geysteen dhulkaasi. Taasi waxa ay sababtay, ku noqon mayna taariikhdaasi halgankii dheer ee soo socday oo ciidamada Somaliland lagaga soo saaray guud ahaan gobolada SSC Khaatumo ilaa la geeyey xuduud u dhexeeyo SSC Khaatumo iyo weli maamulka Somaliland oo og. Intii taasi ay taagneyd, maamulka Somaliland waxa ay rabeen markale inay dagaal ay dib ay u bilaabaan, iyagoo waday qorshe ah dagaal kicin oo bulsho iyo weliba dadweynaha. Taasi marka waxa ay keentay in dad badan oo arrimahaasi lagu kicinayay qaab beeleed ay wadeen. Dadkii la kiciyay wax ka mid ahaa beesha Habar Jeclo, oo dadkii ugu horreeyey ee go-aan qaatana ahaa in la weeraro beesha Dhulbahante markii la joogay Bilaascaanood. Waa kii salaadiinta ay hadlayeen ayna qaateen go-aankaas, horeyna ay u wada ogeedeen. Haddaba maanta markii dhulkoodii lasoo gaaray, haddana go-aan kale ayay qaateen oo ah in dagaalka ay si wada jir ay u geli doonaan. Ma garanayo meesha dagaalka kaga maqnaayeen, marka hore dagaalka way ku jireen. Dadkii la qabtay waxaa ka mid ahaa Faysal Botan, isla beesha kasoo jeeda. Dhalinyarada la qabtay ee 100-ka kor dhaafaysana isla beesha lafteedi wey. Marka beesha hadday laba tahay ma naqaano, laakiin dagaalka beesha way ku jirtay, weligeedna way waday. Iyagana dagaalka bilaabo Faysal Botan ayuu ahaa, iyo ninkii u dambeeyey isagana sargaalka ahaa ee qaybta saadka ee darada isla mataana la qabanayay ee la xiray, hadda dhaawaca culus ee u yaala magaalada Laascaanood. Haddaba iyadoo arrintaasi ay jirto, dhanka kale maamulka SSC Khaatumo iyagana waxay dhaheen go-aanka kasoo baxay beeshaasi ayaa ballan inoo ah, waayo dagaalkii hore waa u socday, haddana waa soconayaa. Haddii iyaga ay dagaal ay diyaar u yihiin, inaguna diyaar ayaan u nahay, wixii aan kala helno ayaynu leenahay. Marka xilligii uu bilowday dagaalka oo hadda sanad ku dhawaada, oo hadda December sada ay soo gelayso, waa socday dagaalka, mana istaagin habeen oo dagaal goosgoos mar walba way socdeen, laakiin waxaa ku kala duwaneed un goobaha uu ka dhacayo yaa ku kala duwaneed. Marna uu ka dhacay dhulkii Dhulbaanta, marna uu ka dhacay dhulka Habar Jeclo oo maalmahan labada joogay. Haddana aa arkaysa in ciidamada SSC ee horumar ay sameeyeen ay kusii ruqaansanayaan. Marka SSC na waxay dhaheen taas ayaa inoo ballan ah. Waad arkayseen maxaabiistii lasoo qabtay maalimadii shalay ilaa dharar lasoo qabanay oo ilaa iyo dhowr iyo toban ah in lagu soo bandhigay Laascaanood, iyagoo hadlayana ay ku sugnaayeen gudaha magaalada Laascaanood.
Haddaba dagaalkii shalay markii uu dhacay Balli Cumar, dadkii lasoo sheegay inuu ku dhintay waxaa ka mid ahaa Cornel Dabaco. Haddaba corneelkaasi xog baa kasoo baxday oo ku saabsan corneelkan wuxuu ka mid ahaa amaba kasoo jeedaa beelaha Garxajis, gaar ahaan reer Ceynaashe ayuu kasoo jeedaa. Wuxuuna ahaa ciidamadii ku sugnaa Gooja Cadde ee halkaas dhibaatada ka geysanayay una geysanayay Ra'iisul Khaatumo. Dadkii soo baxsaday asagii guutadiisiiba iyo mataqaana ay ahaayeen markii dagaalka uu kululaaday, uuna dareemay in mataqaana dagaalka siduu ka bedelan yahay oo uu xoogan yahay, uu kasoo cararay, wuxuuna imaadayna Oog ilaa Burco ayuu tegey. Waa kii halkaasi lagu soo dhaweeyey. Haddaba taasi markii ay dhacday, waxay markiiba ay qaateen qolyahan Muuse Biixi iyo kooxdiisa in ninkan uu xog badan uu hayo oo ah dagaalka nashqada loo dejiyey, oo ahaa in beesha Habar Jeclo dagaalkaasi in lagu gooni yeelo, deegaanada lagu gooni yeelo, looga soo baxo, lagu mishimo. Taasi marka waxaa kaloo ninkan uu go-aan uu qaato uu sheegay oo dhowr jeerna ka codsaday inuu dhahay Muuse Biixi iyo Kaahin iyo Nuux Taani waa inay bulshada u caddeeyaan 25-kii August wixii dhacay iyo sababta ugu dhacay, waa inay u caddeeyaan. Isaga iyo ciidan hogaaminayaba way diideen dagaalka hadda lasoo qaadayo, waxayna dhaheen ma gelin dagaalka isaga ilaa la caddeeyo sababta ka dambeysay jabkaasi. Annaga waan ognahay buu yiri, laakiin waa in bulshada loo sheego. Ilaa hadda lama hayo Muuse Biixi Cabdi oo hortegay golaha guurtida iyo Kaahin hortegay ama Nuux Taani oo wax laga weydiiyey jabkii hore u gaaray. Taasi marka waxay ku tusinaysaa in ninkan ay dhaheen waxaa weeye waxbaa kasoo sarag leh ee hadda aan gaarno. Shalay meel baa dagaalka dhacay, iyadoo dagaalka intuu dhacay ciidanka ay soo noqdeen, yaa ninkan isagoo iska joogo iyo halkaa garab salkiisa ah, weliba garabka bidix oo dhanka wadnaha iyo xabadda ka soo dhacday, wadnahayna kasoo baxday, qori sharpshuutare yaa mataqana yaa lagu riday. Waxaa la isweydiiyey marka meeshaas kama dhoweyn ciidamo SSC, mana joogin baa layidhi. Sababtay ku dhacday oo loo dilay muxuu yihi marka? Yaa dilay? Dee waxay ka mid tahay ugaarsiga gaar ahaan lagu hayo beelahan mataqaana Garxajis. Horena waa lagu hayay, cid kasta mataqaana way ogeyd. Waxaana hadda dib ugu noqonaya ma sheegayo maahan, iyaga nafta mataqana way is ogyihiin. Dood baa ka dhalatay marka. Doodda ka dhalatay marka waxaa weeye inay leeyihiin ninkan waxaa loo beegsaday beel ahaan ayaa loo dilay, maadaama haddii ninka uusan ku sugnayn jiid dagaal, laakiin la yidhi dagaalkii wuu aadayo wuu ku dhintay, laakiin meesha waa la joogaa, askar tiro badan baa joogtay xillig la dilay. Marka askarigii dilay iyo in la raadiyana looma jeedo oo wax dan gooni ah laga lahaa ayay ahayd. Wayna dhacday oo hadda mataqaanaa arrinta iyada qorshihii sidii uu ku furay. Hadda marka xogtii wixii ka dhacay Gooja Cadaad waxay kusoo koobatay oo keliya askartii yaryarka oo waxba aan ogeyn iyo Taani iyo dadkii barnaamijkan horeyba uga dambeeyey. Haddaba Muuse Biixi wuxuu gaaray guul weyn buu gaaray. Kow, marka hore wuxuu abaabulay qabaa'ilka. Labo, hadda wuxuu joojin gebi ahaanba la kansalay doorasho waxa la yidhahda lama qabanayo, maadaama laleeyahay hadda dalka hadda wuxuu galay dagaal buu galay, waa la joojinaya. Sidoo kale iyadana waxaa yeeraysa oohin iyo baroor baa ka taagan Hargeysa, waayo maalimadii shalay iyo daraad dadka ku dhintay meesha iyada ah oo ciidamada Somaliland kasoo jeedo ilaa waxaa lagu qiyaasay 200 inay gaarayaan. Dhulka miyiga waxaa lagu leeyahay meel kasta meyd baa yaala oo uu ka dhargay dhurwaaga. Saas daraaddeed marka waa mid laga maqan yahay oo la heenin oo de dhaawaciisa gacan lagu haynin iyo mid meydo mataqaanaa isna ee hadee dhintayba. Marka kii meydkaa iyo kii la qabtay iyo kii muxuu dhaawac ahaa midna lama garanayo oo wada maqan dadkii. Marka Muuse Biixi isaga wuxuu gaaray wixii uu rabay oo ah in beeshan Habar Jeclo oo kursiga kula loolama keliya, waayo beesha keliya Habar la tartanta kursiga la gasha waa iyaga. Saa daraaddeed marka wuxuu u talagalayba in mar dambe xitaa siyaasadda aysan qayb ay kasoo noqonin, waana waxaada duulaanka ula magana dhulkoodana uu ku gaargeelay wey. Xogo badan baa mataqaanaa jira. Waxaad ogeedeen shalay iyadana in baraha bulshada lasoo geliyay markii uu dhintay taliyahaas ciidanka, ninkii ahaa Yuusuf Quuje, uu dhintay bay dhaheen. Waa kii ilaa xalay ilaa saaka ay wadeen. Maanta waa kii hadlay oy waa bad qaba, aniga waana fiicanahay. Annaga waxaan arkayba isagoo mataqaanaa joogo jiidaha hore ee dagaalka oo weliba gaari iska wato, meel makhaayada ka quraacana saaka yaa muuqaal laga soo duubay.
Oo waan caafimaad qabaa, dagaalkan waan galay, waana geli, waana ku jirayaan intii mataqaana aan ka guuleysanayno. Marka ninkaas isagana xogtiisa halkaas ayay mataqana iyadana iyay ku egtahay. Daawadayaal, waad mahadsantihiin. Muuqaalka share garee, asxaabtiina la wadaaga. Wixii xoog insha Allah kasoo kordho. Dagaalkii weli lama kala tegin, waa la is hor fadhiyaa, waana socdaa. Dhankan Qorlugud dagaal baa iyada lafteeda ka jira, laakiin ma xoogeysanin. Og lafteeda saacad walbu ka qarxi karaa. Halkan isha ku haya wixii xoog insha Allah soo kordhana halkan waan kuusoo taweyn doonaa. Muuqaal share garee, asxaabtiina la wadaaga.